Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in muddo 18 bilood gudahood ah ay ku dhammaystiraan dib u eegista dastuurka.
Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha dastuurka iyo qodobada u baahan in heshiis laga gaaro si loo dhammaystiro dastuurka dalka. Bambaxa waxaa ka qayb galay hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dastuurka sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Guddiga Dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey in 18 bilood ama sanad iyo bar lagu soo gebagabeeyo dhammaystirka dastuurka, sida lagu sheegay warmurtiyeed shirka laga soo saaray.
Qodobada ka soo baxay shirka. Muddadii uu bambaxu socday waxaa la isweydaarsaday aragtiyo wax ku ool ah, waxaana la isku raacay qodobada soo socda. 1, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 2, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in muddo 18 bilood gudahood ah ay ku dhammaystiraan dib u eegista dastuurka. 3, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay dejisteen qorshe howleed mideysan ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 4, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isla garteen in guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu baarlamaanka federaalka horgeeyo soo jeedinta jadwalka iyo habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka. 5, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen inay kusii wada shaqeeyaan heshiiskii is-afgarad ee horey u jiray oo saldhig u noqonaya hanaanka wada shaqeynta saddexda hay-adood ee kor ku xusan.
Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo gudoomiyaha Guddiga Dastuurka Baarlamaanka dalka Xildhibaan Xuseen Iidow ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiska la gaaray.
Maantii waa maalin taariikhi ah oo taariikhda Soomaaliya meeshii ka bilaabanaysay dastuurku inuu dhammaado waddadii baan cagta saarnay. Maanta waxaa la saxeexay heshiiskaas. Waxaa kaloo la isku raacay qorshihii lagu dhammaystiri lahaa oo 18 bilood ku muddaysan oo ku waqtiyeysan.
Saddexdii maalin oo halkaan joognay waxaan samaysanay qorshe aan ku wada shaqaynayno. Waxaa kaloo samaysanay hanaan wada shaqayn oo soo jireen oo hore u jiray dhammaystirka dastuurka runtii iyo geed socodkiisa hoggaan u ah. Iyadana waxaa inoo qorshaysan dastuurka oo muddo dheer bannaanka lagu hayay inaan dastuurka u geyno xilliga ugu dhaqsiyaha badan kalfadhiga soo socda.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo shirka soo xiray ayaa sheegay in muddada 18-ka bilood ah xal laga gaari doono arrimaha u baahan in heshiis laga gaaro si loo dhammaystiro guud ahaan dastuurka dalka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dib u eegista dastuurka guud ahaan waxaa loo qaabeeyey laba qaybood oo kala ah farsamo iyo siyaasad. Marka hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka waxay isla garteen in dhammaan shaqooyinkii farsamo ee horey loo soo qabtay ee ku saabsanaa dib u eegista dastuurka loo qaato sidoodii loona gudbiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiimad gaar ah ay noo leedahay, dadaal xoogganna aan ku bixin doonaa arrimaha u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu soo gabagabeeyo sanadkan gudihiisa, sida madaxweynaha jamhuuriyaddu horay ugu baaqay oo uu noogu ballan qaaday, ummadda Soomaalida ugu ballan qaaday. Waa mahadsantihiin. Banbixeennii howleed iyo guushii ka dhalatay maanta halkaas ayaan kusoo dhammaystiranaynaa, kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinacyada heshiiska kala saxiixday ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya la gudageli doono wejiga ugu dambeeya ee lagu dhammaystirayo guud ahaan dastuurka dalka. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.